Su-aasha, axbaab filaah, mar walba waan dikriyaa, mar walba waa ducaystaa, ducadaydiina la igama aqbalo. Ilaahay wuxuu yidhaahday ibarya waa idinka ajiibayaaye, maxaa iga khaldan? Ducada ah, ducadayda maxaa ku dhacay? Su-aasha ah, axbaabi filaah, ayaa rabaa inaan ka jawaabo. Soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala yaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilah nicmat lislaam, alxamdu lilah nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin waan islaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadkale muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Allah nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkeena iyo maalinteena ha inoo barakeeyo. Ilaahay kuwa mar walba xusa Allah naga dhigo, kuwa acmaal qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa Ilaahay khayrka solo siiya Allah naga dhigo, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala uu sharta ka reebo Allah naga dhigo. Aamiin. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo caalamka gala socotaan. Waxaa maanta inii wadaa su-aasha inii soo sheegay jawaabteeda. Su-aasha ah: maxaa laigu ajiibi waayey? Maxaan dikriga wax uga arki waayey? Dadka intaa qisooyin baa soo tabisaa oo dadka ka arkay macnihii dikriga, aniga maxaa igu dhacay? Maxaa iga khaladan? Axbaafilaa, soo dhawaada, ka faa'iidaystaa. Qisaska aan maanta idin waa qisooyin cadcad, waa aayado Qur-aan. Ilaahay subxana wataala Qur-aanka kariimka inuu kugu sheegay dad uusan Ilaahay ducadooda aqbalin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Qisada koobaad, axbaabi filaah, waa qisadii Qaabiil iyo Haabiil, ilmo Nebi Aadan calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu watacaala qisadii Qaabiil iyo Haabiil waa wada garanaynaa, Qur-aanka ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kugu sheegay. Qaabiil iyo Haabiil waxay ahaayeen walaalo, waa ilmo Nebi Aadan. Mid walba gabar baa la mataan ahayd. Mid walba waxaa la rabay in la siiyo gabadha asaga mataanta la kan kale in la siiyo. Haabiil gabadhii mataanta la ahayd Qaabiil waa diiday, oo Qaabiil wuxuu dhahay gabadha aniga mataanta ila ah baa ka qurux badan ayuu dhahay. Sidaa darteed waxaa lagu yiraahday qurbaan, sadaqa la baxa si kii ducada laga aqbalo idinka la saaro, kii ducada laga aqbalo ayaa gabadha la siinayaa. Haabiil wuxuu ahaa xoolo dhaqato ayuu ahaa Haabiil, Qaabiilna wuxuu ahaa beeraley ayuu ahaa. Mid walbe xoolihiisii ayuu wuxuu ka keenay sadaqo, meel ayaa la dhigay sadaqadii. Sadaqada in la aqbalo, axbaabi fillah, waxaa lagu garan jiray samada ayaa waxaa ka imaan jiray, maxaa sheeg, naar, dab ayaa ka imaan jiray, kadibna wuxuu ku degi jiray sadaqadii la aqbalo. Qaabiil marka sadaqadiisii waa laga aqbalay, naar baa timid oo halkiibuu macnihii naartii ku baabi'isay, dabkii ku baabi'iyey. Haabiil sadaqadiisii waa la aqbalay, Qaabiil sadaqadiisii lama aqbalin. Qaabiil wuxuu Haabiil ku yidhi: "Maxaa sadaqadayda layga aqbali waayey? Waay see sadaqadayda layga aqbali waayey?" Wuu xanaaqay Qaabiil, wuxuuna yidhaahday: "Gabadhayda saa kuma qaadanaysid." Qaabiil markuu ku yidhi maxaa sadaqadayda layga aqbali waayey, wuxuu ugu jawaabay: "Ilaahay dadka ka baqa ayaa sadaqadooda la aqbalaa. Ilaahay wixii ka baqa, qofkii Ilaahay ka baqa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala aqbalaa," ayuu Ilaahay inuu kugu sheegay Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aqbalaa kuwa asaga ka baqa oo Ilaahay cabsidiisa ku weyn tahay. Qaabiil wuxuu ku Haabiil ku yidhi: "Waan ku dilayaa." Wuxuu ku yidhaahday Haabiil: "Anigu gacantayda kuu fidin maayo, oo adigu haddaa i dilaysid anigu kuma dilayo," ayuu ku yidhi. Haabiil cabsida Ilaahay baa ku weynayd oo wuxuu yidhi: "Anigu kuma dilayo." Aayadda saasaa ku cad, axbaabi filaah. Sidii buu Qaabiil walaalkii Haabiil ku dilay, axbaabi filaah. Halkaa waxaan ka dareemanaa dhaqamada labadaa qof ay kala lahaayeen. Midna Ilaahay buu ka baqayay oo kana waxbuu dilay oo dilkii iyo caradiisii wuu iska raacay oo wuu ku degdegay oo shaydaan baa ku adeegtay. Kanna Ilaahay cabsidiisaa ku weynayd oo Qaabiil wuxuu yidhaahday: "Kuma dilayo, gacantayda kuma fidinayuu," ku yidhaahday walaalkii Haabiil uu dhahay Qaabiil uu ku yidhi. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aqbalaa Kuwa Ilaahay ka baqa. Halkaas waxaan ka baranaynaa dhaqanka uu lahaa Haabiil oo ahayd cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka ma ahan sida adigu jeceshahay. Haddaa xanaaqadeed wax isaga dhac, haddaa xanaaqadeed dad iska dil, haddaa xanaaqaaga raac oo shaydaanku ha kuu sheekeeyo oo naftaada ha kuu sheekaysa, ma ahan. Waa inaa cabsida Ilaahay kugu weyn tahay. Baan qisadaa ka baran karnaa. Waxaan kaloo ka baran karnaa Qaabiil dhaqamadiisii oo ah dhaqan xun. Dhaqankaas wuxuu ahaa Qaabiil gabadhii quruxda badnayd walaalkii naftiisa wuu la jeclaa, walaalkiisna lamuusa jeclaan, walaalkii wuu u diiday. Waa meesha ay sheekadu ka bilaabmatay fitantu gabadhay ahayd. Marka xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Waxaa halkaa ka baranaynaa dhaqankii uu Qaabiil lahaa inuu dhaqan xun ahaa oo dhaqan aan fiicnayn uu ahaa. Laga yaaba Ilahay wuxuu aqbali waayey inay dhaqankaas tahay. Marka iska fiiri, maadaama qof islaama tahay, weligaaya Allaha maxaa qof walaalkaaya ha xasdin. Qof walaalkaaya waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Halkaas waxaan ka baranaynaa dhaqanka wanaagsan qisadaas, axbaabi fillah. Dhaqankaa xun iyo dhaqankaa wanaagsan, labada dhaqan ay kala lahay, midna mid Ilaahay ka baqu ahaa, midna wuxuu ahaa mid walaalkiis wuxuu jeclaa, wuxuu asaga naftiisa la jecel yahay gabadha ahayd, gabadha asaga quruxda badna asagaa isla rabay, walaalkiisna lamuusan rabin. Baan ka baran karnaa, axbaabi fillah. Qisada labaad, axbaabi fillaah, waxaa weeye sababa nusuulka aayad Qur'aan Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa Qur-aanka kariimka ay xakiimka ina kugu sheegay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum dhaalimuun. Aayaddaas Qur-aankaas sababa nusuul bay leedahay, labo qiso ayay weliba leedahay, labada qisona waa saxiix, axbaabi fillaah. Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayra khalqillaahi ahaa, oo Ilaahay dadku ugu jeclaa biniaadamka intuu abuuray Ilaahay subxaanahu watacaala ahaa, dagaalkii Uxud nabiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii Uxud mu'miniinta waa laga gacan sarreeyey, muslimiinta waxaa ka gacan sarreysay mushrikiinta ayaa gacan sarreysay. Rag badan oo aad u qiimo badnaa oo Nebi Maxamed ku weynaa oo diinta ku weynaa ayaa maalintaas la dilay dagaalkii Uxud. Gaalada ayaa gacan sarreysay. Nebi Maxamed oo khayr khalqillaahi ah maalintaas waa la dhaawacay nebiga oo madaxa ayaa lagu dhuftay, waa la dakray. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam ilkihiisa ayaa qaar ka daateen. Nebi Maxamed waa la imtixaamay ayaan dhihi karnaa, axbaafilah. Nebi Maxamed markii saas ay dhacday oo gaaladii ay ka gacan sarreyso, Ilaahay xaggiisa uu cararay subxaanahu watacaala. Ilaahay buu u dacwooday, wuxuu dhahay: allaahuma calayka mala'i min alquraysh, Quraysh madaxdeeda Ilaahu kaaga dacwooda. Allaahuma calayka Abaa Jahal binu Haashim, Ilaahu Abu Jahal binu Haashim baa kugu dacweeye. Wa Cuqbata binu Rabiic ayaan kugu dacweeye, wa Shuhbata binu Rabiic ayaan kugu dacweeye, wa Cuqbata bini Abi Muqiid ayaan kugu dacweeye, wa Ubay binu Kacab, niman Ubay binu Khalaf. Nimankaasuu Ilaahay uu uga dacwooday madaxdii ahaa waag markaas maxaa sheeg ahayd maxaa Quraysh oo mushrikiinta oo ciidamada watay ayuu Ilaahay ku dacweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu nimanka Ilaahay ku dacweeyey wuu ducaystay, sooma dhihi karna, axbaa fillah? Wuu ducaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam, balse Ilaahay ducadiisa muusa aqbalina. Ilaahay wuxuu dhahay: laysa laka min alamri shay-un, wax arrinkaa kaa gale ma lahan, cidna Ilaahay kuma dacweyn kartid, cidna ma habaari karid uu Ilaahay ku yiraahday. Ow yatuuba calayhim, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay karaa. Ow yucadimahu, ama Ilaahay wuxuu dhahay aniga ayaa cadaabi kara ama ka toobad aqbali kara, adiga wax kaa quseeya ma lahan baa lagu dhahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa Nebi Maxamed, waa khayra khalqillaah, Ilaahay subxaana watacaala dadka uu doortay kii ugu khayrka badnaa weeye. Ma waxaan dhihi karnaa Nebi Maxamed lama aqbalin? Maya, Ilaahay wuu imtixaamay Nebi Maxamed baa dhihi karnaa, axbaafillah. Ina Allaha yafcalu maa yuriid, Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa. Ina Allaha yafcalu maa yashaa, Ilaahay subxaana wuxuu doono ayuu sameeyaa. Maxay? Ina alamru kullahu lilah, amarku Ilaahay baa u sugnaaday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xikmad baa meesha ku jira, Ilaahay baana ku caalim ah, oo anagu ma dhihi karno Nebi Maxamed oo khayr khalqillah Ilaahay ma aqbalin, ma dhihi karno. Ilaahay wuu ibtileeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo wuu imtixaamay. Oo Nabi Maxamed dadkii wanaagsanaa way dhammaadeen, dagaalkii mushrikiinta oo gaaladii ah oo Ilaahay kufriyey baa gacan sarreeya. Maxaa sheegay, asagii baa la imtixaam oo la dilay, nebigu dhaawac weeye, imtixaan baa ku dul hoganaya, axbaay fillah, dul hoganaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Maxamed khayra khalqillaah baa la aqbali waayey miyaan dhahaynaa? Waa maya. Marka ducadaada, qisadii hore waxaa ka barana taqwada, ducadaada Ilaahay wuu kugu ibtilayn karaa oo kugu imtixaami karaa sida uu Nebi Maxamed uu imtixaamay subxaanahu watacaala.
Wuu kugu ibtilayn karaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka Ilaahay baa arrimaha ku caalim ah, Ilaahay baa og subxaana wataala. Nimankii saas ahaa qaarkood way soo islaameen, wuu Nabigu habaarayay, qaar baa soo islaamay oo Ilaahay ka toobda, qaarna sidiiba ku dhinteen, gaalnimadiiba ku dhinteen. Marka axbaabi filaah, Ilaahay baa wax arrinkaaga ku caalim ah. Ducada Ilaahay ku aqbali waa inay khayr kugu jirtaa dhici karta. Haddii Ilaahay ku aqbal inaad ku kibirtid baa dhici karta. Ilaahay xigmadiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa wey. Ilaahay waa bakhayl ma dhihi karno. Ilaahay waa kariim, waa deeqsi. Ilaahay waa samiic, oo arrinka intaadan xataa sheegin bu Ilaahay quluubtaada daalacanaya. Ilaahay waa callaamu lquyuub. Intaadan u sheegan xataa Ilahay ducadaada, Ilaahay wuu ku ogyahay. Waa samiic Ilaahay, waa basiir Ilaahay subxana wataala, wuu kuu jeedaa. Ilaahay subxaana waa kariim, subxaana waa xayiyul kariim Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilahay waa mid ka xishooda addoomihiisa. Marka axbaa filaah, waa wax adiga dan kugu jirto iyo imtixaan Ilaahay ku imtixaamayo bay ahayd. Axbaa filaah, qisada Nebi Maxamed dan baa ugu jirtay. Diintii wataa faaftay, Nebi Maxamed heer weyn buu gaaray, wataa diintii meel walba gaartay, maasha Allah tabaarak Allah. Maxaa ka khaldamay? Waxba kama khaldamin. Nimankii uu habaarayna Ilaahay habaarkii markaas Ilaahay uma aqbalin. Axbaabi filaah, qisada saddexaad, axbaabi filaah, waxay qusaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar walba wuxuu u ducayn jiray adeerkiis Abu Daalib ayuu u ducayn jiray. Adeerkiis wuxuu ahaa adeer wanaagsan, garab usoo noqday diinta ayuu ahaa. Wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu adeerkay soo hanuuni, Ilaahu adeerkay xaqa waafaji." Wuxuu jeclaa inuu adeerkii subxaanahu watacaala Ilaahay soo hanuuniyo oo uu gaalnimo ku dhiman ayuu jeclaa, uu ducayn jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ugu jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa? Ilaahay wuxuu dhahay: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wahuwa aclamu bilmuhtadiin." Ilahay subxana wataala wuxuu dhahay: qof adigu jeceshahay, Nebi Maxamedow, ma hanuunin kartid, ee Ilaahay subxaana wataala ayaa cidduu doono hanuuniya. Ilaahay baana huwa aclamu bilmuhtadiin, Ilaahay baana og oo ku caalim ah hanuunka waxa ugu sugan qofka. Qofka xikmadda Ilaahay u hanuunin waayey, Ilaahay baa kaa og subxaanahu watacaala. Sidaasaa Nabi Maxamed lagu dhaha calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu qaatay, mar dambena umuusan macnihii ducayn. Sidii ayuu Abu Daalib xasha ku dhintay gaalnimo, axbaabi filaah. Marka maxaa dhahaynaa, axbaabi filaah? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisii lama aqbalin miyaa dhahaynaa? Ma ahayne. Ilaahay baa ku caalim ahaa, wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Ilaahay baa ku caalim ahaa oo macnihii xikmadaas Ilaahay subxaana watacaala bay ahaatay xaggiisa. Maxaa sheegay adeerkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo hanuuno iyo macni inuusan soo hanuunin, Ilaahay baa naga ogaa oo cilmi ku lahaa, soomaan, axbaafillah? Ma uusan hanuunin, sidii buu ku dhintay maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala, ina alamru kullahu lilah, Ilaahay baa amarka iska leh. Ina Allaha yafcalu maa yasha, Ilahay baa wuxuu doona sameeya. Ina Allaha yafcalu maa yuriid, Ilaahay subxaana watacaala wax kasta sameeya. Ina Allaha calaa kulli shayin qadir, Ilahay wax walba wuu awoodaa, oo Ilaahay subxaana watacaala baa bakhayl ama dhihi karno, oo Ilaahay subxana wataala waa kariim, Ilaahay waa qani subxaanahu watacaala. Addoomihiisana hadday gacmaha horsa Ilaahay waa siiyaa, laakiin xikmad baa, axbaabi fillah, ku jirta. Xikmadaasoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku aqbali waayey Ilaahay meeshaasay ku jiraan, axbaabi fillah. Marka axbaabi fillah, waxaa naloo kaga baahan yahay inaan macnihii ku darno fikradaha wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa arrimahaaga ku caalima, axbaafillah. Ilaahay baa ku og wixii khayr ku ah, Ilaahay baa ku imtixaamaya oo ku ibtilaynaya. Waxaa laga yaabaa ijaabada lagu ajiibo in lagugu imtixaamayo. Sidoo kale waxaa dhici kara Ilaahay inuu caalim ku yahay hadduu Ilaahay xoolo ku siiyo ama awlaad ku siiyo inaad ku fidnoomaysid, oo sidaadaas ay xikmaddu ku jirto, oo sidaadaas aad macnihii ku fiican tahay in Ilaahay subxaanahu, Ilaahay baa kaaga caalima arrimaha, axbaafillah. Ilaahay wuxuu dhaha: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa jira shay aad karahsanayso oo aad macnihii oo khayr ku ah, shay markaas maxaa sheeg aad jeceshahay oo shar ku ah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa ku caalima. Ilahay subxana wataala, "Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun", Ilaahay baa og, idinku ma garanaysaa ba Ilahay subxana watacaala uu dhahay. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku dadho xikmad iyo caqli. Ilaahay caqli buu ku siiyey, inaad ku dadho ayaa lagaaga baahan yahay. Ibtilaaga iyo imtixaanada iyo Ilaahay xikmadihiisa inaad ku darto oo meesha aad ka maqnaysiin ayaa lagaaga baahan yahay, axbaafilah. Insha Allah ka faa'iidaysta qisaskaas qiimaha badan leh aan idiin soo diyaariyay, walaalaha qaaliga ah.
Maasha Allah, axbaab filaah, barnaamijka aan maanta idin soo diyaariyey saddex waxyaalood ayaan ka faa'iidnay, axbaab filaah. Saddexdaa waxyaalood waxaa looga baahaya qof kastoo islaama inuu meel ku qorto, axbaab filaah. Saddexdaa waxyaalood waxaa weeye: number one, taqwo, oo qisadii ugu horreysay oo Qaabiil iyo Haabiil waxaan ka baranay taqwada iyo macnaheeda iyo Ilaahay inuu qofka taqiga aqbalo. Waa inaad ku dadaashaa taqwada, waa inaad Ilaahay wuxuu ku faray fartoon tahay, waa inuu Ilaahay wuxuu kaa reebay ka reebtoon tahay, daacada iyo macnihii wanaagga inaad ku dadaasho, xanta, beenta, isku dirka, dembiyada, waa inaa macnihi macsida ka dheeraataa. Ilaahay wuxuu aqbalaa Ilaahay kuwa ka baqa. Meel ku qoro, axbaafilah. Tan labaad, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu imtixaamay, oo aayadda markuu Ilaahay leeyahay wax kaa quseymana dadkan ma habaari kartid, maxaa Ilaahay subxaanahu wuu ibtileeyay imtixaan. Waxaa ogaataa markaa tahay qof bin aadan oo Ilaahay adduunka keenay inay imtixaano ku dul hoganayaan. Ilaahay imtixaanka dhinac walba inuu kaa soo gelin karo. Gurigii iyo reerkaaga kugu imtixaamin karaa, xanuunuu Ilaahay kugu imtixaamin karaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu imtixaamin karaa irsaaqadii kugu imtixaami karaa. Imtixaanku meelo badan buu kaa soo gelaya, axbaafil ah. Imtixaanku waa ku dul hoganayaa haddaa tahay qof islaam ah. Nebi Moxamed oo khayra khalqillah waa la imtixaama soma, axbaafila. Waa ujeedeen qisada labaad, nabigeena calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud waa la dilay nabiga alayhi salaam isagoo dhaawaca oo dhiiggiisa uga daadanayo, oo xilligaas waxay ahayd, axbaafilaah, dagaalkii Uxud asxaabtii wanaagsanayd, dadkii Ilaahay rumeeyey, dadkii diinta u halgamayey baa la laayay. Nabi Maxamed khayr qalqil ayuu dhiigga ka deganay oo saa dhiigga isaga tirayay oo ilkihiisii ka daateen, axbaafilaa. Gaalkii kaafirka ahaana wuu guuleystay, axbaafilaa. Maxaa dhahi karnaa marka? Waa imtixaan Ilaahay uu imtixaamayey muslimiinta, axbaafilaah, iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuu imtixaamay, axbaafilaah. Marka imtixaanka anagu noo wanaagsan, Ilaahay wuxuu fiirinayaa sabrikeena, dulqaadkeena. Wuxuu Ilaahay ku kala soocayaa qofka mu'minka ah iyo qofka munaafiqa buu imtixaanada ku kala sooca, axbaafilaa. Ilaahay xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu nabiga calayhi salaam: ashaddu ibtilaa'an alambiyaa. Wax dadka imtixaanada Ilaahay mariyey adduunkan waxa ugu darna ambiyada Ilaahay bay ahaayeen, axbaafilah. Nabi Maxamed khayr khalqilaah baa gaalkii baa sarreeyey, axbaafilah. Muxuu Ilaahay u sameeyey? Jacayl uu gaalka jecel yahay ma aha adduunye. Ilaahay hadduu subxaanahu watacaala uu rabo, maxaa xadiis ba ahaa, gaalka babiyaa kamuu siiyeen. Ilaahay adduunye waxba lama aha subxaanahu watacaala, axbaafilah. Marka, axbaafilah, Ilaahay wuu imtixaamayey, maxaa sheeg, muslimiintii iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu imtixaamayey, oo halkaasi imtixaan bay ahayd. Baa qisada labaad ka badan. Qisada saddexaad oo ah nebigu markuu dhahayay adeerkay Ilaahu soo hanuuni, Ilaahay uu dhahay Nebi Maxamedow ma hanuunin kartid, waxaa jeceshahay, Ilaahay baa ciduu doona hanuuniya. Xikmadda ku jira, Ilahay wuxuu dhahay wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Xikmadda ku jira waxa weye Ilaahay waa caliim, asaga ayaa kaa og. Nebi Maxamedna asagaa ka ogaa adeerkiis wuxuu noqon doono, Ilaahay baa ogaa subxaanahu watacaala. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa caliim, wax walba maantay aad samayn doontid iska daaye, Ilaahay wax walba uu kaasi ogyahay subxaana watacaala. Quluubtaada adoona gacmaha kor u hoorsan ayuu Ilaahay subxaana watacaala ogyahay waxaa sheegaysid. Oo Ilaahay subxana wataala waxaa kaa maqan Ilaahay baa og, wixii khayr kuwa Ilaahay baa ku og, wixii shar kuwa Ilaahay baa og. Imtixaanada iyo ibtilaaga ku samir. Marka adiga ducadan aad ducaysanaysid, axbaabi fillah, waxaa ka baran karnaa ducadan aad ducaysanaysid Ilaahay baa ku caalima inay khayr ku tahay, inay shar kuu tahay, axbaabi fillah. Ilaahay baa ku caalima. Marka Ilaahay xikmadiisa waxaa laga yaabaa inuu kaa leexiyo wax shar ku ah oo Ilaahay wax wanaagsan. Ducada aad ducaysatay hadduu Ilaahay ku siiyo, xataa inaad ku kibirtid, inaa macnihii aysan waxba shar ku tahay, inay aakhiradaadii kaa dhuminayso, inay wax ay ku jiraan, Ilaahay baa marka caalim ku ah. Taa iska dhaadhiciya, axbaafilah. Saddexdaa waxyaalood ayaan ka baranay. Maxaa sheegay barnaamijka maanta idiin soo diyaariyay, qisooyinka cadcad ee cajiibka, maasha Allah. Ka faa'iideysa, noloshaadana ku dabaq. Saddexdaas weligaa noloshaada ha iskaga saarin, axbaafilah. Ka faa'iideysta. Khayr iyo farxad baa inii rajeynayaa. Qof walba waxaa rajeynaya Ilaahay ducadiisa u aqbalo, inuu Ilaahay khayrkana waafajiyo, in aan ku dadaalno, axbaafila, acmaasha wanaagsan, aana ka dhaadhacno cilmiyan iyo caqliyanba ay naga dhaadhacdo Ilaahay xikmadihiisa, aan ku dadaalno Ilaahay cabsidiisa, aan ogaano in imtixaan la dul hoganayo. Wabillahi towfiiq. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.